Wax laga xishoobo laga yaxyaxo weeye, laakiin maadaama dad lagu baadiyeyna waa in la caddeeyo laga digo. Marka qaabkay u dhigeen waxay leeyihiin Nabi Maxamedaa guursaday xaasaskiisa gobolka mid ah isagoon weligeedii ka doonin. Waa siday warka u sheegeen. Waxaana weeye yidhaahdeen wuxuu guursaday nabiga sala allahu calayh wasalam siday iyagu yidhaahdeen weeye. Waa siday yidhahdeen Maymuuna bint Alxaaris weligeedii weliyaan ahayna ninaan ahayna u guuriyey. Waa siday warka u dhigeen. Jawaabta looga jawaabaa laba wej le, waa laba kaliyaan uga jawaabayna. Koow, kan kooban horta qowlkaas waa baatil. Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam zawjaadka uu guursaday ehelkoodaa ku nikaaxin jiray Zaynaba binti Jaxshin marka laga reebo. Zaynabana Allaha ku nikaaxiyey, waa sifo nabiga u gaar. Qof kaloo ay u bannaantay inuu yidhahdo Allah aniga wax igu nikaaxiyey cid kale kama rabo ma jiro. Ilaahaana yidhi aday kuu gaar. Zaynaba binti Jaxshi marka laga reebo inta kale ehelkooda ayaa ku nikaaxi jiray. Zaynabana Rabbulcaalamiina ku nikaaxiyey. Sidaasuu Bukhaarigay ku taalla. Dhegaysta, sidaasuu Bukhaarigay ku taalla. Zaynaba binti Jaxshi markay u faanaydo zawjaadka nabiga waxay dhihi jirtay zawajakunna ahaaliikunna, waxaa idinka nabiga idinku nikaaxiyey eheliyaalkiinna, wazawajanii Allah, anna Allah i nikaaxiyey min fawqi sabci samaawaat, toddobada sama ka kor uga nikaaxiyey. Saasay dhihi jirtay. Saxiix Bukhaariga ku taalla raqamka 7420, raqamka afar kolkaas ku yaalla. Saasay dhihi jirtay. Sariix fiiri, zawajakunna ahaalikunna, saasay ku dhihi jirtay. Marka koow, waxaa sax ahayn nebiga eelku ma siin. Cabbaasaa ku nikaaxay yidhahdo. Waxaa lagaa rabaa inaad soo isbaatido Maymuuna bintilxaaris waxaa weli u ahaa hebel, mana nikaaxine hebel aa nikaaxiyey. Intaad soo isbaata si warkaagu u sugnaado, soo isbaat. Jawaabta labaad oo haddaad taas isbaatido aan xujo aysan kugu noqoyn, dhegayso. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxyaala u khaas ah aa Ilaahay siiyey oo cid uga daya karta aysan jirin. Waxaa ka mid ah markuu guursanaa waxaa u bannaan ayadoo weligu ku nikaaxin inuu guursado. Nabigay gaar u tahay sifadaas. Meher la'aan inuu guursado, markhaati la'aan inuu guursado, dhammaan nabigay gaar u yihi, nabigay gaar u yihi.
Sidaasaana kitaabka Ilaahay ku sugan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsahaa linnabiyi in araada annabiyu an yastankixahaa khaalisatan laka min duuni almu'miniin. Waxaan kaloo kuu xalaalaynay gabar mu'minaad ah hadday nafteeda u hibaydo nabiga sala allahu calayhi wasalam, haddii nabigu doono inuu guursado, adigayna gaar ku tahay, mu'miniinta kale ka sokay, mu'miniinta kale kulama laha. Waa aayad Qur'aan, waa nas ilaahi ah oo caddaynaya xukunkaasu nabiga inuu gaar u yahay. Waxaa ka mid ah adilada caddaynaysa in nebiga sala allahu calayhi wasalam arrinta guurka dumarka qaabka uu u guursanaa uu kala gooni yahay mu'miniinta. Waxaa bannaan in Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ku nikaaxiyo oo sidaas ay xalaal ugu noqoto ayadoon cid banu aadana ku nikaaxin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: falamaa qadaa Zaydun minhaa wataran zawajnaakaha. Falamaa qadaa Zaydun, Zayd markuu ka gutay, minhaa Zaynaba binti Jaxshi, Zaynaba binti Jaxshi markuu ka gutay, wadaran xaajo iyo dan markuu ka gutay, zawajnaakahaa waan kuu guurinay uu Ilaahay yidhi. Zaynaba waxaa u guuriyey nabiga sala allahu calayhi wasalam Rabbulcaalamiin. Allah sidaas caddaynaya. Saxiixulbukhaarigay ku taallaa ayadoo leh Zaynaba wasawajanii Allah min fawqi sabci samaawaat. Qofkee walaalayaal dhihi karaa anigana Allah ii guuriyey iyadoon cid kale igu nikaaxin? Yaa dhihi karaa Ilaah aayadduu yidhi khaalisatan laka maye anaa la wadaagaya, ilaa Allaale nabigay gaar u tahay. Sow adilo kitaabka Ilaahay ah ma ahan? Sow nusuus qadci ah ma ahan? Ilaahi weyne amarkiisa miyaadan ku qanacsanayn? Miyaan kitaabka Alle ku qancin?
Saasayna ahlucilmiga u wada caddeeyeen oo u nasgareeyeen. Saas bare ahlucilmiga bal dhowr aan ka soo naqlin. Ibnu Jariir Dabari tafsiirka Ilaahay qowlkiisa qad calimnaa maa faradnaa calayhim fii aswaajihim markuu fasiray wuxuu yidhi Yaquulu tacaala dikru qad calimnaa maa faradnaa cala almu'miniina fii aswaajihim. Allah wuxuu leeyahay waxaan ognahay waxaan ku waajib yeelnay mu'miniinta xaasaskooda markay guursanayaanay doonaan inay guursadaan, mimaa lam nufridhu calayka, adiga Nabi Maxamedo waajib kuguma aha. U fiirsada, adiga waajib kuguma aha Nabi Maxamedo sala allahu calay wasalam. Wa mimaa khasasnaahum bihi, waa shay aan mu'miniinta ku gaar yeelnay oo min alxukmi xugun ah, fii daalika arrinkaas duunaka adigu kuma jirto, adigu kuma jirto, kuma jirto adigu. Maxay tahay? Wa huwa annaa faradnaa calayhim annahu laa yaxilu lahum caqdu nikaaxin calaa xurati muslima. Mu'miniinta xalaal uma ahan inay guursadaan gabar xor ah ilaa biweliyin casabatin, weli oo nasabka qaraabada ah maahan. Arrintaasaan ayaga saarnay, adiga Nabi Maxameda kuma jirtid sala allahu alay slam. Marka nebigu hadday dhici lahayd maba dhicine, isaga waa u bannaanay, mana xadeen, mana la carareen, mana dhicden weligeed. Subxaan Allah. Ee asagoo la carareen ayuu weli la'aan guursan kara. Soo uma jeedin? Idan marka waa dalaal inaad tidhaahdo ha looga dayo waxyaalaha nabiga ilaahay ku gaar yeelay, xaaraan qadcan wey qofku inuu uga dayaan. Wixii aan nabiga lagu gaar yeelinna waa waajib nabiga in looga dayda oo lagu raaco. Arrintaanu nabigay gaar u tahay, nabigay gaar u tahay. Axkaam badanaana sidaas, axkaam badan ayaa sidaas. Imaam kale aan ka soo rarno bal. Alimaam Abu Cabdillaah Muxamed ibnu Axmed ibnu Abi Bakr Alqurdubi tafsiirka Qur-aanka wuxuu ku yidhi sidaan, wuxuu yidhi: khasa Allaahu tacaala rasuula, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku gaar yeelay fii axkaami shariicati bimacaani, axkaamta shareecada axkaam macaaniyuu Ilaahay nabigiisa ku gaar yeelay, macaaniyuu ku gaar yeelay. Lam yushaarikuu fiiha axadun, hal qof lama wadaagin nabiga sala allahu alay wasalam, hal qof umana bannaan inuu la wadaago nabiga, Ilaahaa ku gaar yeelay fii baabi alfardi, waxyaalaha waajibaadka, wataxriimi, waxyaalaha la xaaraamtimeeyey, wataxliili, waxyaalaha la xalaaleeyey, masiidatan cala alumma, ummaddaa looga siyaadiyey. Soo ma jeedin? Wa haybatan lahu wa martabatan khusa bihaa, waa martaba lagu gaar yeelay. Fa furidat calayhi ashyaa'u maa furidat calaa kayrihi, nabiga waxyaalaha lagu waajib yeelay aan cid kale lagu waajib yeelin. Wa xurimat calayhi afcaalun, nabiga afcaala laga xaaraamtinimeeyey, lam tuxaram calayhi, aan dadka kale laga xaaraamtinimayn. Wa xullilat lahu ashyaa'u, nabiga waxyaalaha loo xalaaleeyey, lam tuxallal lahum, oo aan nabiga loo xalaalayn. Waxyaala u xalaalahaa jira oon dadka kale u xalaalahayn. Minhaa muttafaqun calayhi wa minhaa mukhtalafun fiiha. Waxyaalahaas gobol waa muttafaq, gabolna waa mukhtalaf. Markaasuu tirtiriyey waxyaalaha nabiga Ilaahay u gaar yeelay, waxyaalaha Ilaahay nabiga u gaar yeelay, oo wuxuu yidhi isagoo tirtirina: alkhaamis, midka shanaad oo Ilaah nabiga u gaar yeelay, annikaaxu, waa inuu ku guursan karo bilafdi hibati. Gabadhu hadday tira nafteydaan kuu hibeeyey, waa aqbalay hadduu yidhaha, waa u xalaal nabiga sala allahu alay wasalam, qof kale u xalaaltayna male. Asaadis, arrinka lixaad oo Nebi Maxamed u gaarka oo Ilaah u xalaaleeyon dadka kale u bannaanayn, annikaaxu bikayri lweliy, waa weli la'aan inuu wax nikaaxsan karo. Nabi Maxamed ay u gaartahay, qof kale xalaal uma ah, saasuu leeyay. Adna waxaa rabtaa in la tirado waa isku mid dadku, wixii Ilaahay weynaa kala duway aad rabtaa ood caamadii ku qaldayda, adigu waa ogtahay inaysan isku mid ahayn. Soo uma jeedid? Aljaamic liaxkaami alqur'aan, juska 7aad, safxada 187 ka fiiri. Alimaam Abu Muxamed Xuseyn ibnu Mascuud Albaqawi Ashaafici raximah llahu, naasiru sunna, ee dhintay 516 hijriyadu markay ahayd, waa 900 sano ka hor, 900 sano ka hor wey ayuu dhintay. A'immadii waaweyneeda sunnada ayuu ka mid ahaa, Shaaficiyada waa ahaa xagga madhabka. Wuxuu yidhi: wa kaana nikaaxu yancaqidu fii xaqihi sala allahu calay wasalam bimacna alhiba. Nabi Maxamed isaga xaqiisa nikaaxu wuxuu ku guntanmaayey naftaydaan ku siiyey hadday gabaru tidhaahdo, intaasuu ku xirmaayey, intaasuu ku nikaaxsamayey, min gayri weliyin, weli la'aan, walaa shuhuudin, markhaatin la'aan, walaa mahrin, meher la'aan. Wa kaana daalika min khasaa'isihi, arrinkaasu wuxuu ahaa arrimaha nabiga u gaarka oon cid uga daya kartaa jirin. Aadna waxaad rabtaa inaad caamadii ku qaladoo tidhahdo waa kana. Bal ka warran, miyaadan Ilaahay ka baqayn? War ummadda ha halaagi, war ummadda ha halaagi. Subxaana Allah. Baqawi wuxuu hadalkaas ku leeyahay Macaalimu Tanziil, juska lixaad, safxada 363, Daaru Dayba dabcada ah weeye. Dabcada kalena aayadda sharxeedaad ka fiirina. Shubhada afraad, intaasoo dhufays markii laga saaray, dhufays afraaday galeen. Waxay yidhaahdeen in gabar weli la'aan layska guursan karo Waxaa noogu daliil ah nabiga sala allahu calayh wasalam gabar ayaa nafteeda u hibayday. Xadiiska Bukhaariga ku yaalla kaasaa noogu daliil. Oo see daliil idinkugu yahay? Waxay yidhahdeen nabiga sala allahu alay slam markay gabadhaasu nafteeda u hibayda nabigu waa fiiriyey, kadibna waa iska jeestay. Marka nin saxaabi oo nabiga la joogayaa markuu arkay nabigu gabadha inuusan doonayn, uu yidhi rasuulkii allow haddaadan dan ka lahayn aniga igu nikaax. Nabigu wuxuu ku yidhi meher maxaad haydaa? Meher hama hayu, maradaas aan duubsanaan haya. De maradaas dad adugu haysatana gabadhii wax uma gasho, dii la siiyana adiga kama maarantida meheraa la raba. Meherku magac maana, waa wax gabadha la siinayo. Iltamis walow khaataman min xadiidin, orod soo raadi yidhi wax meher laga dhigo, hadday rabto faraati biraba Allah ka dhigo. Waa soo raadiye hal faraati maayo gabadha igu nikaaxay. Markii dambe nabigu wuxuu yidhi qur-aanka maxaad korka ka taqaan? Dhowr suuro sheegay inuu korka ka yaqaan. Wuxuu yidhi zawajnaaka bimaa macaka min alqur'aan, qur-aanka aad taqaanaan kugula nikaaxiyey. Waxay yidhahdeen wataas nabigiiyo nikaaxaay. Nabiguna gabadha weligeedii ma ahanay leeyihin iyagu. Fiiriya marka, bilaahi calaykum u fiirsada, wataasay yidhaahdeen. Sow nabigii ma nikaaxin? Haa, nin meel fadhiya ka dhiga nabigii oo kale salawaatullahi wasalaamu caleyh. Inna lillahi wa inna ilayhi.
Waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin marka ahlu sunna waljamaaca iyo dadka ayagu baadiyoobay waa inaad aad u fahamtaa walaalle. Ahlu sunna waljamaaca waxay xujo ka dhigtaan kitaabka Ilaahay aayadda qur-aankaa weeye, xadiidka Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, ijmaaca ahlulcilmiga mujtahidiinta. Haddana masaladan aad u fiiri walaalle, haddii aayad ay deliishanayaan culummada ama ay xadiis deliishanayaan, siday ayagu la tahay uma deliishadaan, siday ayaga la tahay uma fasiraan. Aayad inta soo aqriyaan waa saas macnuhu iskama yidhaahdaan, ee waxay qur-aanka iyo sunnada u raacaan siday u fahmeen a'immadii muslimiinta ee ka horreeyey, a'immadii sunnada ee ka horreeyey, a'immadii salafu saalix ee ka horreeyey. Welidaa sidaas darteeda mas'alada markaan aayaddeeda sheegno waa inaan sheegnaa aayaddan yaa sidaan u fahmay, ma annagaa maanta ku fasiraynaa mase mu'miniintii naga horreeyey ayaa sida u fasiri jireen. Haddaan xadiid sheegno waa inaan soo naqlinaa ahlucilmigii sidaan u gartay oo sidaan u fahmay. Waa dariiqa aad ku kala garan karto culummada sunnada ee dariiqa cilmiga ku hadlaa iyo qofka caamiga ah ee asagu doonaya inuu qur'aanka iyo sunnada siduu doono uga hadlo ee aan ka hadlaynin diin saxiix ah. Waa dariiqa aad ku kala garan karto walaalle.
Waxaa la rabaa culummada muslimiintu maxay xadiidkaas u daliishadeen? Ayagu waa og yihiin, laakiin alla ka cabsi allaha siiyo ay ku qaataan. Maxay u daliishadeen? Waxay nabigu muxuu ahaa? Ma shaksi caadi ah mase imaamka muslimiintu ahaa? Ya nabigu muxuu ahaa? Imaamka muslimiintu ahaa, soo ma? Hadda ka horna maxaan soo sheegnay? Gabadhaan weli lahayn yaa weliya? Imaamka muslimiinta weli. Nabigu imaamka muslimiinta asaga weli u ah, gabadhuna weli kale ma ahayn khaas. Saas yaa u fahmay? Imaamu Albukhaari. Saxiixbukhaariga baabkaa laga qaataa fiqiga, xadiidka xukunkiisu baab ka dhiga. Imaamu Albukhaari saxiixiisa wuxuu yidhi baabun asultaanu weliyu. Baabkan wuxuu ka hadlaa imaamka muslimiintu inuu weligii, kaasuu xadiiska soo aroori. Saasaynu ogi ila saxiixbukhaariga ku taala masaladu masale qarsoon maaha. Marka imaamkii waa weli, gabadhaan weli lahayn. Ma isku mid ah imaamka muslimiinta, madaxweynaha oo muslimka ama qaadiga gabadhu nikaaxiye gabar la xaday? Miyaa isku mid? Ila midna weliga nikaax, midna weliba qof aan ahayna nikaaxiye, maxaa isku galay? Taasna jawaabteedu waa taas. Shubhada shanaad oo dhufayskaas markii laga saaray dhufays kale galay. Waxay yidhaahdeen war waxaa jirta Mugiirat ibnu Shucba aa gabar guursaday. Haa, Mugiirat ibnu Shucba aa gabar guursaday. Gabadhaas asagaaba isku xiray. Wataasay yidhahdeen masalada iyadii annaga afarkaas si aan u fahanno aan aragno afarku meeshuu ku yaal iyo qaabka ugu yaallo. Hadal daba go'an wax laguma fahmin. Saxiixbukhaariguu ku yaalla afar, saxiixulbukhaariguu ku yaalla. Baabka uga yaalla marka dhegta ku dhegayso, baabkaan uga yaallaa baabun idaa kaana alweliyu huwa alkhaati. Bal ka warrama hadduu gabadha weligeedii noqdo ninka gabadha raba inuu guursado. Ka warrama. Ha, gabadha ninka raba inuu guursadaa welina u ah, say ku dhici kartaa? Waa dhici kartaa in adeertaa wey.
In adeerta oon cid kaaga sokaydaan noolayn wey.